Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Wareer Kalamaano, waxaa la yidhi: rag allow maslaxaddeenna guud kala mudnaanteeda, muslimnimada aan haysaniyo Muxamed yaa diiddan, nimcu nagu mannaystay allow mahadnaq yaa diiddan, dusha magaca Soomaaliyeed midabka yaa diiddan, dawladnimo inaan muujiniyo yaa midnimo diiddan, milatari inaan yeelaniyo cudud midkee diiddan, maamulkiiyo macnihii dawladeed marinkii yaa seejay, murankiiyo ismaandhaafka yaa nagu madiideeyey, waataan midownayo dadkii yaa dhex dhigay miino, mariid yaa qalbiga kaga shuboo maanka ka abbaaray, markaanuu maslaxaddii arkayn mahadha yaa geystay, yaa naca madiidin u noqdoo teenna maradhaamay, yaa carruuru maankii ka xaday qarax ku miineeyey, masiibada qarsoon yaa noqdoo ruux mumina muudnay, maandeeq magowgii ku yiil keligii yaa maalay, musuq maasuq yaa maaldadow kiish iskaga miistay, mas-uuliyaddiisa keebaa gaboo ruux ka mudan caayay, runta yaa ka maagoo dadkii been ku madadaashay.
Aroo wax fiican oo dhan waa sheegtay, laakiin aawi dadka jooga wax kaa maqlaayo dhagahaas u furan yihiin.
Wargabagan oo kale hatu ka hora tarbuunka abwaanguuru ka tiri. Ma eray kasaasana maandeeq haddarartee marabnaa isfaham iyo mabda' lagu heshiiyiyo midnimo iyo walaalnimo. Madaasa dadkii meeli buuheen ma ereen kasaasana Allahu akbar, Allahu akbar.
War waxaa kaloo la yidhi madaxdeennu waxaan muuqan bay maanka ku hayaan.
Waxaa kaloo la yidhi murti cawro way leedahay muluqdayay gaari.
War waxaa kaloo la yidhi musuq maasuq ruuxii bartaan maara loo helin.
May kale la eray murjideed mankaa koobiyaas meelkalena makajeeyaasa.
Arooda waxaa kaloo la yidhi musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii.
Waxaa kaloo la yidhi muslimnimo nimaan kugu dhaqayn muuminnimo khaasa gaal maxasta kuu dhowro ood magansataa dhaama.
War anu waxaan la yaabanahay Galmudug weli deegaanna ka mida nimankii odayaashaha ee ka taliyaa la yidhi. Guriceel masaajidya xirraa muddo dheer ayaa maamulka Galmudug amray in la furo. Kadibna taliyaha guutada 15aad ee xoogga dalka, nin la yidhaahdo Jenaraal Mascuud, oo loo maleeyey Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir inay amar soo siiyeen, ayaa isi soo mutaxay oo masaajidadii albaabada isugu dhiftoo yidhi lama furi karo, makaroofannadii iyo gooshiina ka duubtaa la yidhi. Marka waxaan la yaabanahay milatarigii loogu talagalay dalka inay difaacaan maxaa ka galay masaajidda iyo maamulkooda iyo ardada dugsi qur-aanka?
Taliyaha iyo xortiisa waxaa la yidhi waxay dhaheen masaajidada argagixisada dadka lagu baraa. Marka waa yaaba argagixiso kama fogee Xarardheere iyo Ceelbuur muu aada taliyaha.
War heedhe amadheerow madi mayliyaabana mayliyaabana adaleta mayla eray ludaay guure sogolana reebe sogoli odayaalka reebengu.
War madeeyow ku af garan mayne, innagu waxaan dhahnaa ayaxtag eelna reeb.
Aryadhaha anigu waxaan la yaabanaha masaajidyada leesku heesto waa guri dhagax iyo shamiito laga dhisay, dembina guryuhu ma gelin, mugga qolyaha la furi maaya leh may ku cibaadaystaan maha cibaado kaliyaha loo furaye.
Ar aanahel Abdulow guri mal iska haysado weysi oo jibiyaas iyo weysi makoo jibiyaasoo liska haysada.
Warnimayow, waxaa kaloo yaab lahaa markii masaajidda la xidhay dadka qaar ee Guriceel waxay dhaheen baqaaradii baannu soo xidhnay.
War anigu waxaan la yaabanahay dad Guriceel ka bannaanbaxaya oo taageersanaa xidhidda masaajidda, nin wadaad sheeganaya u khudbeeyey, wuxuuna yidhi wahaabiyadu meeshay masaajid ka dhisaan annagu musqulaan ka dhigahaynaa.
War wadaadkaas indhihiisa aan arkaaye wuxuu ka baqayey in laga agfuro dugsi qur'aan oo ardada ay ka aadaan.
Warnimada arrintaa markaan fiirshay waxaa iiga soo baxday dad tiiraanya hayso oo daday necbaayeen u tiiraayaysan baa jira. Masaajidadaas markii la furana waa soo xasuusanayaan.
War calaa kulli xaal waxaan dhihi lahaa dadka Guriceel jooga qof walba isaga iyo ilaahiisa cidi uma dhexaysee siduu doono ha u caabudo oo ilaahiisa ha ka baqo.
Warna miya walkale nool iska haysadan aan malaytan mayl iska haysada goradaasana unu masaajideedana nasiijilika dhex akriye iyona unu masaajideedana qasiidooyin alka akriye haangal iska haysada.
Arooda dadka Guriceel joogo waxay u badan yihiin xerta xadraynayso. Masaajidka iyagu ma tagaanoo ma ku xadreeyaanoo yaa ku haastane maxay u xidhaynas karabaan?
Aryadhaha xaad u daalaysiin horaa waxaa loo yidhi how La toosanina tuurlaaley, arrintaa taagan tix kaa sheeg. La toosanina tuurlaaley, arrintaa taagan tix kaa sheeg.
War annagoo tix kama hayne, Jarnaal Mascuud Macalin Maxamuud weydii.
Warnimayo adinkoon iswareerin, Soomaalidu dalna kuma heshiiso, diinna kuma heshiisee. Nin walbaa dukaankiisuu gataaye, ee nin walbaaba waxba yuusan ninka kale ku duuline, macaamiishiisa ha ilaashado.
Warwar ma haysiine, shirkii beesha Mudulood ee maalmahan ka socda Muqdisho maantaa la soo gebagabeeyey.
War madaxweyne Lafta Gareen shirka Mudulooda uu ka qaybgalaa la yidhi, ma Mudulooda uu ku biiray?
Yaa okey arro.
Waryaa, shirka Mundulood madada lata Lafta Gareen ka qayb gala meeli ka jirta, sababtoo Mudulood hiraaba ka damboy unan hiraabti miihiini ahe.
Warwarkaas shirka Cabdiraxmaan Odowaayaa ka yidhi.
War wasiirkii hore arrimaha gudaha Cabdisamed Macalin Maxamuud oo shirka Mudulood ka qayb galay wuxuu yidhi Mudulood qabiil lama odhan karay, waa qaran, sababtoo ah waxaa laga helaa madaxweynayaal, wasiirro, safiirro, ra'iisul wasaareyaal, intiibana goobtay fadhiyaan. Marka waxaan ka rajaynaynaa shirkooda inay maslaxadda Soomaaliya wax udana ka soo saaraan.
War Khaliif Cabdulqaadir Macallin Nuur wuxuu yidhi.
Warantiis warkan galna ka hor gasiida akriyayhe.
Ar khaliifka ma yidhi shirkaan furaynaa, shirkaan xiraynaa, kheyraan rajayne.
Warwarka hanaga dhexgelinee, wuxuu yidhi shirkan waxaa u xayirnaa go'aamo masiiriyo quseeyo dalka Soomaaliya. Markaa warka anigu waxaan u fasirtay ra'iisul wasaarihii laga sugayey madaxweynaha inuu shirka Mudullood u xayirnaa.
Gabboosow garu laba nin kama wada qoslisee, Mahdi Guuleed ma u naxda horta?
Warwarka ha naga dhex geline, naga dhegaysta go'aamadii shirka ka soo baxay. Arrinta amniga waxaa laga yidhi shirku wuxuu ku baaqayaa in dhammaan deegaanada ay beeshu degto laga xureeyo Al-Shabaab oo ku xididaystay. Sidoo kale waxaa laga digey in ciidamo shisheeye oo aan qayb ka ahayn AMISOM dalka la keeno.
Ciidanka Abi Axmed soo wado ee isdhexgalka Geeska Afrika miyay ka digeen?
Warwarka iga dhex gelina, iga dhegayso. Waxaa kaloo beeshu soo dhowaysay matalaadda gobolka Banaadir. Waxaa kaloo yidhaahdeen waa in maqaamka Muqdisho la dedejiyaa. Arrinta doorashada waxay ka dhaheen waa inay dalka ka dhacdaa doorasho heshiis lagu yahay oo laysla wada oggol yahay, wakhtigeedana ku dhacdaa. Waxay kaloo ka digeen muddo kororsi loo sameeyo hay'adaha dawladda oo ay sheegeen inay sababi karto qalalaaso siyaasadeed iyo dibnoqosho uu dalku galo.
War warmutiyeedka ka soo baxay shirka qaybtiisa hore waa fiicnaaye, qaybta dambe waxaa ka muuqata qarandumisnimo.
Araada taageerayaashii madaxtooyada qodobkaas ma ka reebi waayeenne.
War hadalladaas markii meelilka eraayi salaad ala jeeliyoonay alageeda maroogna ma aha.
Warwarka iga dhex geline, waxaa kaloo beeshu ay dhaheen Soomaali oo dhan baan gogol heshiisiineed u dhigaynaa.
Argogosha Soomaali oo dhan laysugu keenaayo mindhaa weynin badana.
War adiga ma falantahay Mudulood waa qarna lagu yidhi.
War horaa waxaa loo yidhi gacal isma cidhiidhiyo. Markaa Soomaali hadday isku urfiyowdahay gogol qaada la waayi maayo.
War Gaboosow, shirka Mudulood waxaa kaloo lagu soo dhoweeyey wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Marka gogosha la dhiga ma ka soo qayb gelaysaan?
Annagu dawladdii 8-da daqiiqo lagu riday sidaannu uga boodnay mooyi sidaannu u soo noqon doonno.
War Gaboosow, 8-daas daqiiqa haddiid aqoonsi ku weyso weligaa ma helaysid.
8-dii Februari 8 daqiiqa miyaa ka dambaysay?
Aryaadhaha shirka mucaarad iyo muxaafid waa loo dhammaay, Mudulood iyo inta la halmaashana waa ka soo qayb galeen. Mugamahaas dhib kuma jiree, anigu waxaan dhihi lahaay how mowlaa ma hadloho muute midig yaa bidix mis maqleen. Mowlaa ma hadloho muute midig yaa bidix mis maqleen haahey.
Ilaaheen naxariisada Macalin Nuur markii isu noolay mowla ayay go'aan ala go'aankii hakabaha way hirgelii jiri, geekana may barajayeene insha Allah inoo la hirgeliye.
War anigu waxaan la yaabanaha nimayow, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi waayahan shuruucdaa laga xadaa, asna kama haree waa shaaciyaa in laga xaday.
War hadda ka horba guddoomiye Cabdiweli Muudey waa kii yidhi dastuurka waa la xaday.
War xilligaanoo kale marka la gaaro sharci meeshaad ku ogeed looguma tago.
Waradhahay warka waa naga dhex gasheene. Guddoomiye Cabdi Xaashi wuxuu yidhi xeerka maaraynta maaliyadda dalka Waa laga been abuurtay oo kaan ansixinna midaan ahayna madaxweynaha loo geeyo uu saxiixay. Marka guddoomiye Cabdi Xaashi wuxuu yidhi waxaan ka digaynaa shuruuc aan sharci ahayn in la dhaqangeliyo.
War guddoomiyihii laka kalsoonay miday Mursalba hata ka hor may horan sheegay agaalka sare sharciyada qaar yo shagama kale waa eri.
Warnimayo marka sidan oo kale muran sharci dhasho, maxkamaddii dastuuriga ahayd ee wax kala saari lahayd meeday?
War maxkamad dastuuri ah siyaasadda Soomaaliya uma baahna.
War sida dabka cawska u cuno ayaa siyaasaddu sharciga u cuntaa, miyaadnaan ogeyn taas?
He madaasay buudka iskale tumadoy ahaahe.
Arooda aniga waxaan la yaabanahay horta wixii la xada suuqaa la geystaa, dastuurka haddii la xada intee la geeyaan?
Aryaadhaha war ma haysiina, barwaaqaa la gelahaa la yidhi. Dowladda Soomaaliyana bisha Diseembar waxay shaacihaysaa shirkadii ku guulaysta shidaalka Soomaaliya soo saaristiisa. Mugga waa la doogaya, yaan la dacaroon.
Widay maagaasaasan artima masalla dhinigoo nijaasgeleey malka tukudu koro.
War shidaalku ha noo dambeeye, doorashadii maxaa laga yidhi?
War hal booliya ninig xalaala ma dhashee, horta shidaalka goormee lagu heshiiyey?
War afaaraha shidaalka haddii la galo, anugu waxaan ka baqayaa sida Liibiya in laysku keen kor qabsado.
War Jenaraal Xaftar waxaa la ogaaday dad badan inuu xasuuqay, sidii Daacishna uu u dilay.
War war ma haysaane, anugu waxaan u malaynayaa shirkadahan shidaalkoo la sheegayo lacagtii kaambeynka in laga hormarsaday.
Haa, ilaa nin halu ka maqan tahaan gorofahow gacanta gelshaahi.
Maya, lanki eelka dhi inti guntin deerne derbiya idooye waa leeri.
War madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo fursado badan buu haystaa, dhaqaalihii waddanka iyo maamulkii dalkaba isagaa gacanta ku haya. Doorasho haddii la galana cid ka fursad badan ma jirto. Marka madaxweynuhu inta wadnaha gufeysto doorasho ha galo oo ha laga helo.
Aahey aahey, madaxweynaha sirikan dhigtaan fadaasan maaha.
War war ma haysiina, magaalada Kismaayo shiraa lagu qabanayaabaa la yidhi, arrinta gobolka Gadaana lagu xallinayaa.
Ma gacanta madaxweyne Farmaajoha gobolka Gedo laga bixinayaa?
War Kismaayo taas waxaa ka daran, baarlamaanka Jubbaland waxay maanta ansixiyeen miisaaniyadda 2020 oo gebagaba maraya.
War waxaas waxaa ka sii daran golihii wasiirada hadda kadib ansixin raba oo baarlamaanka ka daba marayo.
War golaha wasiirada iyo xildhibaanada yaa horeeya?
War la jiifiyaano bannaan la joojiyaano bannaanaa la yidhi, maxaad u daalaysiin?
Warnimayoon waxaan la yaabay dowladda Itoobiya qunsuliyadda Hargeysa nin reer Hargeysa u magacowday.
Xaa kuu muuqda heega boosow?
Usbusiini aan isku nahay, usbusiini aan isku nahay, ma guri jarneeda warya Gaboose.
War hagafin waa abasiiniye.
Wartaa waxaa ka daran nin dagaalkii 7-7 ee Itoobiya qabsatoo Soomaali ah ayaa haddeer Hargeysa yimidaa la yidhi isagoo socda.
War taas waxaa ka daran ninku wuxuu yidhi anugu meeshaan calan Soomaaliyeedaan ku ogaaye, calankaanu xaggee ka yimid?
Hoob waryaykaas nagadi habsiga liima ku waraaba doona.
Waxaa taa uga yaab badnayd dadku gacalka u yaqaanayna waa cadow baa lagu yidhi, kuwuu cadowga u yaqaanayna waa walaalaheen baa lagu yidhi.
War waxaa taas ka darneed ninkii wuxuu yidhi calankan tawxiidku ku qoran yahay ma Sacuudigaa leh?
Wareedhakaasi waa nin Soomaaliyeed oo asagoo nool asxaabu kahfi noqday miya?
Maya, lan Soomaaliyeed aman dheer useer nagadiyu.
Aryaadhaha waxaasoo dhan ka daraa laheed maamul goboleedyadoo dhan haddau arki lahay calaamadooda.
Dowladda Puntland ee Soomaaliya ma ka dambaysa ninkaas?
Hooyadii federaalka hadduu arka maxaa laga filayaa?
War Galmudug iyo Jubbaland hadduu arka muxuu samayn lahaa?
War Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle hadduu arka muxuu samayn lahaa?
Waryaa waa markaad xigmad dali jirteen, hortaa naga tag.
Wax qabsada.
Hortag warya.
Waryaada sharciga ilaalsha, war amniga ilaalsha.
Naga taga, wax khayr qaba Allaha keene.
Arooda kala jooga.